يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري، سناء من جميل الوحي.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم. Waxa weeyaan maanta waxaa sharaf inoo ah, inagoo ah magaalada Turku, inuu inala joogo walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi, oo aynu fursad u helnay, in badanna aynu sugaynay, in badanna yimid Finland, ayaa maanta waxay reer Turku jaanis u heleen inuu fursadihiisa qaaliga ah uu waqti inaga siiyo. Sheekhu waxa weeyaan arday ka dhigta magaalada Masar, dalka Masar, magaalada caasimadda Qaahira, wuxuuna dhigtaa culumta shareecada. Waxa weeyaan 2 bilood oo dacwo ah ayuu wuxuu ku joogaa Yurub. Labadii bilood ee dacwada maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo siiyey Turku. Ilaahay ajir iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Waxa weeyaan muxaadaro aad iyo aad u qayim u ah oo aad iyo aad u wanaagsanayna anfacasa ayuu wuxuu inoo soo diyaariyey oo ku saabsan xidhiidhka u dhexeeya ubadka iyo waalidka. Waxa weeyaan muxaadaro aan aad iyo aad ugu baahnayn haddaanu nahay reer Turku. Sheekhana waxaan u sheegaynaa magaalada Turku inay yihiin dad isku xidhan oo waxa weeyaan mar kastaba khayrka jecel oo walaalo ah oo mar kastaba raadiya meesha ay culumta iyo sheekhyada meesha ay culumta ay ka helayaan, oo ah sheekhyada islaam, sheekhyada muslimiinta ah, gaar ahaan sheekh culumta ah sheekhyada Soomaaliyeed ah, culumta sheekhyada ugu waaweyn marka la yidhaahdo bulshada Soomaalida dhexdeeda. Mar kasta oo aynu meel iskugu nimaadno, waxaa inoo caado ah inaynu ku bilaabano aayadaha Qur-aanka ah. Waxaa inoo soo akhrinaya arday ka mid ah ardayda reer Halinin oo ah sheekh, waxa weeyaan arday ardayda ka mid ah oo Axmed Cabdiqaadir ayaa aayado Qur-aan inoogu furaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim, sadaqa Allahu alkariim. Isagana aayadaha Qur-aanka wiilka yaraydiska Ilaah ku anfaco, innagana kuwii ku anfaco Ilaahay naga yeelo. Intaa kadib kuley hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan rabay inaan ii sheego sheekh oo cudur daartay aawadeed oo ahna arday weli aan jaamacaddii aanay u dhammaan, wuxuu inaga codsaday su'aalo ma jiraan su'aalahaas. Markaa waxa weeyaan cilmiguna ka faa'iidaysano su'aalahana, waxa weeye wax su'aalaha loogama baahna. Waqtiga oo inagu yar aawadeed hadhow tole waxaan gelaynaa break ama tooko oo aynu salaada casar ku tukanayna hadduu ilaaha. Salaada kadibna muxaadaro kale ayaa inoogu xigi doonto, aad iyo aad iyaduna u wanaagsan. Markaa dhegaysi wanaagsan. Kusoo dhowow sheekh mar labaad iyo mar saddexaad oo magaalada Turku, iyagoo ku jecel in badanna TV, in badanna TV-yada iyo YouTube-ka kaa daawaday, maanta waxay fursad u heleen inay si live ku dhegaystaan. Markaa kusoo dhowow mar labaad, sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalaha Soomaaliyeed, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan qaali ah, salaan ka timid qalbi walaalkiin, qalbi wiilkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo khayr adduunyo iyo mid aakhira idinla jecel, wiil Soomaaliyeed oo ka soo tegay reerkiisii, ehelkiisii, Idin yimid, idinkugu yimid meel ka fog dhulkiisii hooyo, dhulkii qalbigeennu ku weynaa, dhulkii qaaliga nagu ahaa. Amnigiisa, ammaankiisa Allaha soo celiye, dadkiisana Ilaahay ha mideeye. Aad baan ugu faraxsanahay meel ka fog dhulkeennii hooyo in aan kula kulmayo hooyooyin, waalid, dhallinyaro, rag iyo dumar. Waxaan kula kulmayaana ayaan ahayn adduunya doon ee ay tahay liiclaa'i kalimati illaah. Wax ka wanaagsan ma laha in laysugu yimaado, laysu soo hor fariisto liiclaa'i kalimati illaah. Waxaynu qaybinaynaa waa dhaxalkii xabiibka. Ku salliya xabiibkiina. Walaalayaal, sida laidiin sheegay, waxaan ahay arday, waana ku faanaa in aan ahay arday, in aan ku noolaado arday. Aad baan runtii anoo arday ahna aan dhinto waa ku faanaa. Maxaa wacay? Waxaa waajib ah qofka inuu wax barto marka uu dhasho ilaa iilka laga geynayo. Qof walba wax baranayaana waa arday. Marka u cudurdaara, u cudurdaara walaalkiina ardayga ah haddaanu in badan baahidiina aanu oofin karin. U cudurdaara, u cudurdaara jahligiisa, u cudurdaara. Caado iima aha runtii in aan intaan meediyaha hor fariisto ka jawaabo su'aalaha. Ilaahay ayaa waxaan ka baryayaa, maxaa ka badan culimmadeenna, inuu Ilaahay noo xifdiyo culimmadeenna. Annaga iyo idinkuba waxaynu u baahannahay culimmadeenna, culimo caalimiin ah. Adduunka kuwa ugu cilmiga badan ayaynu leenahay. Hadday Oroba joogto oo aad joogtaan, iyagaad u baahantihiin, iyagaa yaqaana xaaladdiinna, iyagaa yaqaana deegaankiinna, iyagaa yaqaana xaaladdiinna iyo baahidiinna sida ay tahay, duruufihiinna iyagaa garanaya. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxa markaad ka jawaabaysid in aad cilmi u leedahay ayaa wanaagsan. Xaaladda Orobana culimaa joogto taqaana, Afrika hadday noqotona dee asalkeenniyaaba joogaba. Marka arday miskiin ah waxba loogama baahna. Waxaan u wareegayna ma aha ee aan idin hor fariisanayna inaan idinka cilmi badannahay ma aha. Ka saara malaha qalbigiinna. Waxaan u soconnaa waa cilmi doon ayaynu nahay. Idinkan wax idinka baranaynaa. Maalin walba waxbaad noo sheegtaan, maalin walba xaaladaan aragnaa, idinkan wax wallaahi idinka baranaynaa. Somaydan garan? Marka annaga iyo idinkuba culimmadeenna ayaynu u baahannahay. Allah haynoo xifdiyo culimmadeenna, shar iyo shaydaan Ilaahay haynooga xifdiyo, cimrigoodana Allah noo dheereeyo. Intaa kadib, codka si fiican ma idiin soo gaarayaa? Hooyo iyo aabbo, hooyo iyo aabbo waan ku faanaa. Mar walboo aan mawduucaas ka hadlayo waan ku faanaa wallaahi. Allah u naxariisto hooyo aabbo way iga dhinteen. Allah u naxariisto inta waalidee dhimatayna, sidoo kale Allah u naxariisto, inta noolna Allaha xifdiyo. Dhalinyaroy, aad baan horta ugu faraxsanahay in dhalinyaro badan ay hor fadhido maanta. Dhalinyaradan waa dhalinyaradii aan kala hadli jiray meediyaha, halkaasaynu saaxiibo ka nahay. Maanta waan ku faraxsanahay inaan idin hor fadhiyo. Dhalinyaroy, waxaan idiin sheegayaa wax cusub maaha, waa waxaan meediyaha idinkaga sheegi jiray, laakiin maanta waxaan rabaa dhegihiinna inaad furtaan, laabtiinna duleelisaan, si hadalka aan ku hadlayo iyo waxa aan sheegayo. Anugu afka kama hadlo anoonan faanaynin, wallaahi afka kama hadlo, qalbigaan ka hadlaa. Wallaahi kelmadda aan sheegayaana qalbigaygay ka soo baxdaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu geliyo qalbi, inuu geliyo. Waxaana ugu fiican hadal hadalka ka soo baxaya qalbiga ee gelaya qalbiga. Ilaahay qalbiga hainoo wanaajiyo, Ilaahay hainoo wanaajiyo qalbiga. Dhalinyaroy, waxaad ogaataan kama aydan soo bixin dhulka, cirkana kama aydan soo dhicin. Waxaa idin dhashay hooyo, hooyo iyo aabbaa idin dhalay, khaasatan hooyaa idin dhashay, hooyaa caloosha idinku soo qaaday, hooyaa 9 bilood idin siday. Xaaladda hooyada markaad fiirisid waa xaalad ka duwan xaaladaha gabdhaha kale.
Gabdhihii aynigeeda ahaa, da'deeda ahaa, kheyrkeeda ahaa. Waxaad garanaysaan hooyo 9-ka bilood ee caloosha kugu wado raaxa kuma noola, ma raaxaysanayso hooyo. Hooyo waxaad arkaysaa caloosha mar allaaliyo hooyo waxaad arkaysaa caloosha bil maalinba maalinka ka dambeeya, bilba bisha ka dambeeya, hooyo waa cuslaanaysaa, way cuslaanaysaa hooyo. Hooyo ma dhaqaaqi karto, hooyo caatay noqonaysaa. Caloosha kullama ay weynaato xubnihii kalaa yaraanaya, way daciifaysaa hooyo. Waad u fiirsateen hooyadiin. Hooyo way daciifaysaa, waad aragteen, way bararaysaa, dhiglaan baa ku dhacaya, anemia ku dhacaysa, hooyo way daalaysaa. Hooyo waxay xoog waxay maciin bidaysaa hooyo inay keliyaha qabsato markay soconayso, inay halkaa qabsato oo ay sidaa ku nasato. Hadba dhan bay hooyo u soconaysaa. Hooyo waad garanaysaan maalinka ay ku dhalayso 9 bilood, 9 bilood kadib hooyo waxaad arkaysaa maalinka ay ku dhalayso daqiiqadda aad soo baxaysid ee aad ka soo baxaysid uurka hooyada way uga xanuun badan tahay intii ka horraysay oo dhan. 9-kii bilood oo dhan waxaa uga xanuun badan daqiiqadda aad soo baxaysid. Laakiin waxaasoo dhan hooyo waa u adkaysanaysaa. Gabdhahan yaryarkee qurxoon markay dhalayaan waa u adkaysanayaan. Cashan eeg, waxaa soo baxaya waa quratu cayn, aragtidaaday doonaysaa. 9 biloodee waxay caloosha ku waday 3 kiilo, 4 kiilay ku waday. Bannaanka mar allaala markaad u soo baxdid, haddana eeg, waa 2 sano oo ka kulul, ka uga xanuun badan intii ka horraysay. Hooyo way daciiftay, raaxo ma haysato. 9 bilood ma ayan nasanin. 9 bilood habeenkii aad dheelanaysay waa dacfi kale, marka kalena waa 2 sano oo taxano ah. Hooyo labadaas sano uma naxariisanaysid. Waad ogsoontihiin dhalin yaro idaylkiin uma naxariisataan hooyadiin. Hooyadaa dhabteedaad ka dhiganaysaa musqul, ka dhiganaysaa ma aragtaay, aad ku xaaraysaa, ku matagaysaa, ku kaajaysaa. Hooyo waxaa laga yaabaa hooyo, Allaha u naxariisto, Allaha xifdiye, waxaa laga yaabaa maalin in ay iska beddesho afar shan dirac inay beddeshaa laga yaabaa. Oo marka ay kaa dhaqayso ayaad ooyeysaa, way kuu soo orday, naaskii bay ku siinaysaa. Iyadoo mar allaala markay ku aad dhigtid baad haddana waxaad kala wareegaysaa matag kale, kiibay soo bixinaysaa, haddana waad ooyeysaa iyadoonan dhaqin. Hooyo silac ma seexanayso hooyo habeenkii. Mar allaala markaad aa dhahdid, hooyaa markiiba kula boodaysa. Aabba khayr Allaha siiyee, annaga oo dhan qolka kalaan jiifanaynaa, hay wareerina la yidhaahdaa. Waxa waaye maanta oo dhan baan soo shaqaynayey. Waxa waaye ma ka warqabno labada sana cunugii oon weynaaday haddaan caanaha iyo aan maaragtay dharka iyo xafaayadaha aan u soo gadno waa khayr. Haddii kale hooyaa ku soo korinaysa. 18 sanaad gaaraysaa. 18 sana ninkii muluqa ahaa ee lagu hayay gacanta dhabta lagu hayay ee aan diqsiga xataa iska celin karin ee diqsigu ka awood badnaa ayaa waxaad arkaysaa gabadhii waa gabar weyn, waa kuuskuusan tahay, way isqabatay. Wiilkii sidoo kale 15 sano, 20 sana la gaaray. Hooyadaa gadaal u fiiri. Hooyada waxaad arkaysaa kullamaa aad xoog yeelatid hooyo way daciifaysaa. Ma u fiirsateen? Kullamaa aad adiga tallaabada dheeraysid, aad geedaha ka boodi kartid, hooyo tallaabadeedu way soo gaabatay. Gabadha markay 20 sano jirto, hooyada tallaabada markaa ay tallaabsanayso iyo waagii ay 20 sano ka hor hooyo tallaabsanaysa isku mid ma aha. Hooyo waa daciiftay, indhaheedii hooyo wax ma arkaysa, cirbadda xataa waxaa laga yaabaa inaanay dunta gelin karin. Aawi nuurkeedii? Adaa qaatay, aday kuu hortay, kuu hurtay, sacrifice, aday tadxiyadaa ku siisay. Hooyo dhegaha waa ka jirtaa, aad wax ugama maqasho. Maxaa tiri? Hooyo codka in loo yaro kor qaaday rabtaa, in dhegta loogu dhoweeyey rabtaa. Aaway maqalkeedii? Adaa qaatay. Aaway quruxda hooyada? Hooyadaa way dhartay, dhabanadiia tubtay hooyo.
Aaway macashi, aaway maaragtay cabaaryaheedii, aaway tage waxaasoo dhan. Xataa waxaad qaadatay hooyo, aad ka qaadatay nuxurkii timaheeda. Hooyo timaheeda bal fiiri, 20 markaad gaadhid xabad madow inaadan ku arkin baa laga yaabaa. Maxaa caddeeya hooyo timaheeda? Aday kuu hurtay, miskiinta way daciiftay. Waxaasoo dhan waa waxa aynu aragnay. Waxaa ka daran oo aynaan arkin gudaheeda hooyo, uurka meeshii aad ku jirtay adduunka intaadan imaanin ka hor, gurigaagii waa uurkeedee. Hooyo way daciiftay, lafaheedii baa debcay hooyo, xididadeedii oo dhan baa debcay hooyo. Hooyo maanta maxay u baahan tahay? Xooggeedii waxaasoo dhan, gabadha xooggan bay ahayd, iyadaa adeegan jirtay. Maanta aday ku siisay wixii oo dhan, adaa taagan, 20 sanaad jirtaa. Wiilkaagan iyo gabadhaadan maxay hooyo kaaga baahan tahay maanta? Ma in la isu sheegay u baahan tahay? Dhalinyaro, ma in la idiin sheegay u baahan tahay? Hooyo intaa kula soo ekaysiisay waxay kaaga baahan tahay. Kenyaawi ma uga baahan tihiin inuu idiin sheego? Soomaaliga ma la fahmaya mise anun baa iska qaylinaya? Haddii aydan fahmaynin, nin Finnish soo fariisinaha noo fasire. Waa la fahmayaa? Ii jawaaba, waa la fahmaa soo maaha? Hooyo adeegeeda, hooyo waxay kaaga baahan tahay ma in lagu sheega u baahan tahay? Waad garanaysaan soo ma aha? Khayr Allah idin siiyo. Hooyo waxay u baahan tahay Ilaahay baa kuu sheegaya, Ilaahay baa kuu sheegaya. Wuxuu kuugu sheegayaa, ma taqaanaan, ciyaar ciyaar ha umalaynina. Wuxuu kuugu sheegayaa in xujada ay kugu ooganto adduunka wuu kuu sheegayaa. Markuu kuu sheego, maxaa hadhow lagaa rabaa? Dadka labay u kala baxayaan: dad qaata hadalka Ilaahay iyo dad aanan qaadanin, soo ma aha? Ilaahay wuxuu leeyahay markaa kadib: ilaya almasiir. Wuxuu kaloo dhahayaa: ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Ma idin sheegaa aayadda Ilaahay mise hadhow waxaad ka baqaysaa xujo inay idinku noqoto? Ma ka soo bixi kartaan? Ilaahay wuxuu idin leeyahay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Hadday hooyadaa iyo aabbaha miskiinta aanu ka soo sheekaynaynay hadda, ama hooyo iyo aabbo labadooduba hadday agtaada da' ku gaaraan, ilaa gabadha 20-ka jirta hooyadeed waa da'e, ama wiilka hooyadii ay jirto, wiilka jira 20, aabbihii iyo hooyadii waa da'e. Hadday agtaada hooyo ama hooyo iyo aabbo ay ku gaaraan da' agtaada hadday ku gaaraan, ha dhihina uf, ha dhihina aabbihiin iyo hooyadiin. Khaasatan hooyo, ubadka hooya inta badan ay ag joogaan oy ka warqabtee ayaa oo ay ka warqabtaaye, ha dhihina uf, ha dhihina. Waxaa laga yaabaa in is dhahdaan waa kii kan caaqilka ah ee dhahaya hooyadii uf, hooyase uf loo dhahaya. Laakiin ilmeheen inta badan way dhahaan, way dhahaan. Uftu waa luga alcarabiya, af Soomaaliga waxaa waaye ah ah. Hooyo markay kuu yeerto, adigoo dee ciyaaraya, adigoo bahalkii dheelaya, adigoo musalsalka meel fiican uu kuu marayo oo aad dee meeshii ugu dambaysay oo aad wax kala celinaysid, alla gabadhii aad la jirtay ama la helaa, ama la helaa, amuu soo galaa, alla waa kuu soo socdaa, way soo socotaa, adoo wax kala celcelinayo kombyuutarkiiba ama TV-gii ku dhex jira, haddii hooyo miskiinta ah ka waran ay kuu yeerto, maxaa samaynaysaa? Ah, hooyo suwa ku imaanayaa. Ah, hooyo adi dhib badni, waa kaa, waa i dhaafisay. Eeg hooyo, wiilku wuxuu leeyahay hooyo goolkii waa i dhaafisay. Ah, ahdaas aad dhehaysid ha dhihina, uftan la diidan yahay waaye. Eeg ahda, ahda iyo waxaa wada socda. Bal jirkaaga fiiri, qofka markuu ah dhahayo, eeg, waa gulguulkii, waa ha gulguulin baa lagu yidhi. Ahna ha dhihin, hana gulguulin, jirkaagaa hooyo ku cabsiinaysaa. Bal qof isagoo qoslaaya ah ma dhehaysaa? Ah ma dhehaysid. Jirka waad isgelinaysaa, intaad lacnad saartid, aad kaduutid, kaaki ka dhigtid, ayaad leedahay ah waa kaso waay. Qaara hooyooyinku waxay leeyihiin naa iga tag, hay xaganina, qumaye yahay. Ya waxaa hooye ay ka baqaysaa in aad dee goolkii haddii uu ku dhaafo inaad cunahaba qabatidba. War ma laga yaabaa hooyo inaad cunaha qabatid? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa hooyadii intaa kula soo martay in aad cunaha qabataan? Ma laga yaabaa inaad ceejisaan hooyo ilaa nafta ay ka dhacdo? Ma laga yaabaa? Ma dhici karaa qof muslima hooyadii sidaa inuu u galo? Yaan been la sheegin.
Hadalkan ha u malaynina Maxamed Muuse keliya inuu sajalaya, ha u malaynina. Wallaahi, wallaahi, hadalka aan dhahayo iyo waxa maanta inta ka dhacayo iyo niyaddeenna waxay ka qoran tahay, ka sajalan tahay mala'ul aclaa, Ilaahay agtiisa. Soo ma ogidin malaa'ig inay garbaha noo saaran tahay? Wallaahi, wallaahi, 3 usbuuc bay ahayd, waa taqaanaan, 3 usbuuc bay ahayd Holland, Denmark. Hooyo miskiin ah ayaa gabadheedii isqabteen, oo hooyadii hadda aan ka soo sheekaynaynay way isqabteen. Mar allaaliyo markay isyaro qabteen, hooyada xaq waxay u leedahay gabadheed inay canaanato, soo maaha? Gabadhii dharbaaxa iyo qab intay tiri hooyadii, hoo bariiska baa indhehe ugu shubtay. Maasaa ka kacday hooyadii, way garan weyday maxaa dhacay. Dhinacii kale qabatay haddana, hoo bariiska babaa. Hooyadii cirkaha u kacdee, dee waa miskiinta xooggeedii lagu garaacaya, mogta xooggeedii waay waxaan. Hooyadii dhulkay ku dhacday, hooyadii komay gashay. Haddaanay wax kale ugu sii darin, markiiba ambulance baa la keenay. Ambulastii allaale markii la soo dejiyey, hooyadii la saaray, wallaahi ambulasta dhawaaqeeda waa lasii maqlayey. Isbitaalkii lama geynin gabadhii. Yaa gabadhii kaalay arag, balaayo aan la aqoonin baa u timid. Halkaa qoorta intay ku dhufatay ayaa dabaqay saarnayd muraayadii ka soo tuurtay. Ambalastu way sii dhawaaqaysaa, gabadhii dhulkay ku dhacday, laf walba oo ay lahayd way jabtay. Ambalaasta hooyada, ambalaasta ku xigtay waxaa saarnaa gabadhii. War ma garanaysaan cidda qoorta ku dhufatay? Ma taqaanaan? Anigu waa aqaanaa, idinku ma taqaanaan? Dhalinyaro, ma garanaysaan? Ezai, ezai, seedan u garanaynin, seedan u aqoonin, garan maysaan gabadha? Gabarh baa, dhegaysta, gabarh baa hooyadeed dishay. Hooya gabar dishay maaha, gabadhaa waalidkeed dishay. Dharbaaxa hooyo, hooyay dharbaaxa ku dhufatay. Hooyadii way suuxday, isbitaal baa la geeyey. Gabadhiina qoortaa la dhuftay, daaqadii baa laga soo tuuray, way jajabtay gabadhii. Garan maysaan cidda qoorta ku dhufatay? Ezai, seede ma garanaysaan? Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Xumaan haddaad samaysaan, abaalkiisu waa maxay? Waa xumaan kale. Haddaad hooyo dharbaaxa ku dhufatid, hooyo indhaha u guduudisid, hooyo aad ma aragtaayey uurkeeda aad gelisid walaaci welwel aad gelisid, abaalkeeda maxaa waaye? Wixii aad ku samaysay wax ka darna lagugu samaynaa, soo ma aha? Waxa waaye waa xaqii hooyada. Gabadha waxaa ku dhuftay, qoorta ku dhuftay, waa xaqii hooyada. Hooyada xaqeeda ma dhumayo. 9 bilood maceen ciyaar baad mooday uurka lagugu soo siday? Bilaash maa dhabteeda ugu xaari jirtay, ugu kaadin jirtay? Yah, war yaa ogol, insaankee ogol dhabtiisa in lagu xaaro? Ilaahay baan ku dhaariye, oo lagu kaadiyo, diraceeda in lagu matago, yaa ogol? War ma ogoshiin? Haddaan intaan soo ordaan dhabta kaaga xaara, ka war, see yeelaysaa? Insaan waay, soo ma ogid qofka caloosheeda kugu siday? Soo ma ogid insaan waay qofka 2 sana dhabteeda aad mashquul ka dhigatay? Waa insaan 18 sana qofka aad ku soo koriyey. Waa insaan qofka kuu diiday, raaxadeedii kaaga tagtay. Aabba ma aha, waa hooyo, waa dumar, waa qof daciif ah. Wax walboo wanaagsan bay ku siisay. Isaay see u dharbaaxaysaa? War xaqeeda ma lumaayaa? Ma lumayaa hooyo xaqeeda? Se u lumayaa hooyo? Se u lumayaa hooyo? See u dharbaaxaysa? See u dharbaaxaysaa hooyo? Hooyo see hooyo? Indhahan waa indhihii ku ilaalinayey, afkan waa afkii ku dhunkanayey. See u dharbaaxaysaa? See u dharbaaxaysaa hooyo? Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Ha guulguulin hooyo, ha guulguulin. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Ilaahay aayaddiisu wuxuu ku leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaanan. Xaqa hore ee Ilaahay kugu leeyahay, addoonka ku leeyahay, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga xaqa waalidkaa ku xiga. Ilaahay baa dhahaya, Ilaahay baa dhahaya: an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir.
Igu shukri aniga, igu shukriya. Xaqa hore Allah leh. War soo ma ogidin, dhalinyaro? Soo ma ogidin? Ilaahay baa leh xaqa hore. Xaqa labaad yaa iska leh? Waliwaalidayk, waliwaalidayk. Aabbiyo hooyaa leh, hooya iyo aabbaa leh xaqa, way muteen. Aabbana waxa uu u ordayo, u dhididayo waa maxay? Waa inuu ku quudiyo, kirada guriga uu bixiyo, waxbarasho kaa bixiyo, biilalkaas inuu dabero. Hooyana waata guriga kuu fadhida, kuu diiday, raaxadeedii oo dhan bay kaaga tagtay. An ishkur lii waliwaalidayk. Kaa caaqul waalidaynka ah, caasiga ah, garan waaya xaqa hooyo iyo aabbo, maxaa lagu samaynayaa? Ilaya almasiir, ilaya almasiir, ilaya almasiir. Anaa la ii soo laabanayaa. Yaa way wax loo laabanay mataqaanaan? Waa Ilaahay intuu ku amray aad diiday weeyaan. Ma jannaad sugaysaa? Janno miyaad sugaysaa? Hooyaa kuu yeertay, cayaar baad ka dooratay. Hooyaa kuu yeertay, way ku weyday. Xaggeed jirtaa? War xagguu jiraa wiilka habeenkii maqan? Xagguu jiraa? Ii sheega, xagguu jiraa? Gabadha maqan xaggee jirtaa? Xaggee aadaysaa gabadha? Hooya iyo aabbo joogaysaa, guriga uga tegaysaa iyagoonan ogayn. Hooya iyo aabbo iyagoonan ogeyn oo ayan ku fasixin, see u baxaysaa? Xaggeed aadaysaa? Wakhtigaasaad dayacaysid yaa iskale ma taqaanaan? War yaale wakhtiga? Xooggaaga yaale, xoolahaaga yaale, wakhtigaaga yaale, yaa leh cimrigaaga yaale? Addoommadii Allow, hooyo iyo aabbaa leh, hooyo iyo aabbaa leh. Saxaabi baa u imanaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu ku dhahayaa: "Rasuul Allow, yaa iska leh saaxiibtinimadeeda? Yaa leh? Nin shaaba weeyaan, nin dhallinyaraah weeyaan. Yaa iskale xooggayga? Yaa leh xoolahayga? Yaa leh wakhtigayga, wanaaggayga? Yaan wax u qabtaa? Yaan la saaxiibaa? Yaan la saaxiibaa? Xooggiina yaa leh? Xoolihiina yaa leh? Aabbi hooyaa leh. Markaasuu dhahayaa: "Hooyadaa." Hooyo waxay la booday 25% xooggaagii, xoolahaagii, wakhtigaaga. Markaasuu yidhi: "Yaa iskale mar labaad?" Hooyadaa, hooyadaabaa leh. 50 ayay hooyo qaadatay. Yaa iskale marka saddexaad? Hooyaa leh, hooyaa leh. 75 bay qaadatay. War miyaanay lahayn? Ilahay baa idinku dhaariyey. 4 kiilo adoo ay caloosha kugu waday, 9 bilood bay ku wadaa hooyo. Gabdhaha da'deedaa fiiri, waa dhudhuuban yihiin iyagoo dhan, way fudud yihiin. Hooyo markay la socoto gabdhaha way ka tegayaan, ma gaari karto. War maxaa dib u dhigay hooyada? Adaa u dhigay, uurkeedaad ku jirtaa. Aaway xaqeedii? Aaway xaqeedii hooyo? Hooyo gabdhaha la eg waxbay arkaayaan, waxbay maqlaayaan, way ordaayaan, way qurux badan yihiin. Waa kaa miskiintan dhartay ee isku dhartay, soo godatay. Aaway xaqeedii? Aaway? Adaa u haya. Haddaad u diidday xaqeedii, Allah siiyey, subxaanah, Ilaahay baa siiyey. 75% buu siiyey hooyo xaqeed, xaqeeda 75 buu hooyo siiyey. Yaa iskale, Rasuul Allow, marka afraad? Aabbaa leh 100%. Yaa qaatay xooggaaga, xoolahaaga, waqtigaaga? Yaa qaatay? Waalidaa qaatay. Gabar maxay ku leedahay? Asxaab maxay ku leeyihiin? Maxay ku leeyihiin wareeg musalsal la fiirsado iyo maxay ku leeyihiin champion Barcelona iyo Real Madrid? Maxay ku leeyihiin waqtigaaga? Waxba kuma laha. Miskiinta iyadaa leh. Hooyo intaad ka maqan tahay way welwalaysaa hooyo, way murgaysaa hooyo, way murgaysaa, way ooyeysaa hooyo. Wax biyaha u keenay la'dahay. War aaway hooyooyinkiin? Aaway? Xaggeed ku ogtihiin? Cirka maa ka soo dhacdeen mise dhulkaa ka soo baxdeen? Xaggeed ku ogtihiin hooyooyinkiin? Hooyooyinkiin waa kuwan soo arkay weeyaan ee jooga qaxootiga jooga weeyaan. Waa kuwa cirkana u saqafka ah, dhulkana u gogosha ah. Waa kuwa UN-ta ay biisho, waa kuwa ay siiso bacaha ay siiso, kuwa qoraxda ay dishay weeyaan hooyooyinkiin. Xaggeed ku ilowdeen hooyo? Hooyada 75% xaqeeda la siiyey, Ilaahay abuuray siiyey, xaggeed ku ilowdeen? Xaggeed ku ilowdeen? Hooyo waxaa korinaya, mishaarida u karinaya, biyo siinaya, isbitaal geynaya, waa gaal aysan dhalin weeyaan. United Nationka siinaya.
Iyagaa goglaaya, iyagaa wada, iyagaa xambaaraaya. Aaway, aaway hooyadan miskiintaha dadkii ay dhashay aaway? Soo kuwan ma aha xoogga waaweyn ee hor fadhiya? Soo idinka ma aha ceelasha biyaha masaakiinta joogta oo miskiintaa dhididay ee shaha wareejinaysaa? Soo hooyadiin ma aha? Xooggiinay leedahay, xoolihiinay leedahay, waxqabadkiinay leedahay. Goorma idinkugu dambaysay hooyooyinka? Meel walbo aan tago hooya calaacalaysa: wiilkaygiibaa iga tegay, wiilkaygiibaa waxaa sidaa yeelay, wiilkaygiibaa sidaa ii galay, wiilkaygii aan ku soo daalay markaan Oroba u dirsaday wuu ii ilaaway. Maxaad ku ilowday? War waa maxay jannada macaankaad ku ilowday hooyo? Hooyo macaan, ma wax ka macaan baa jira? Wax ka macaan miyaa jira hooyo? Wallaahi inaanay jirin, wallaahi inaanay jirin. Nin baa u soo ordaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu dhahayaa: "Rasuul Allow, meel fog baan ka imiday, ii ogolow, ii ogolow rasuul Allow inaan kugula mubaayacoodo, mubaayaca diil inaan kula galo. Ii ogolow rasuul Allow in aan soo hijroodo oo aan kula jihaado anoo doonaya ajir Ilaahay. Ii ogolow rasuul Allow." Xadiidku waa saxiix weeyaan. Waxa aan sheegayo imaa waa Bukhaari, imaa waa Muslim, imaa waa saxiixaynku ku yaallaa. Rasuul Allow, ii ogolow inaan kula jihaado. Waa loo baahan yahay ciidan, imaa waa Beder, imaa waa Uxud, imaa waa maaragtay ghasawaadkii kale ee loo baahnaa shaab dhallinyarada loo baahnaa. Ii ogolow rasuul Allow inaan kula jihaado. Ilaahay dartii baan rabaa, ajir Ilaahay baan rabaa, jannaan rabaa rasuul Allow. Muxuu dhahayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Eeg, xikmad baa la rabaa diinta. Markaad ficil samaynaysid xikmaa la doonayaa, calaa cilmin inaad u samaysid. Jaa wuxuu gartay ninkan waxa uu jannada ka raadinayo waa martabad saddexaad weeyaan. Aad ii fahma, waa martabad saddexaad, waa jihaad wuxuu doonayo. Laakiin waxaa ka horeeya martabadii labaad ee ku xigtay martabada koowaad ee Ilaahay caabudidiisa ah. War xaqa koowaad oo ah cibaadada Ilaahay iyo jihaadka oo ah xaqa ee martabada saddexaad, yaa u dhaxeeya? Yaa u dhaxeeya? Biru lwaalidayn, waalidkaa u dhaxeeya. Wabilwaalidayni ixsaanan. Khalad weeyaan in la kala hormariyo, in la kala hormariyo waajibaadka waa khalad. Tan kuma jirto kuwa la kala hormariya, kuma jirto tan. Xajka markaad joogtidaad ama xiirashada ama gowraca hadyiga ee maaragtaaye dhagax tuurashada waad kala hormarin kartaan taa oo waa la sameeyey, laakiin tan maya. Xaqa hore Allah leh, yaa laga hormarin karaa xaqa Ilaahay? War salaadda ma wax laga hormarin karaa jira? Abadan, abadan. Ayu lcamali axabu ila Allah? Camalkee ugu wanaagsan camal la qabto, insaanka uu qabto, camalkee ugu wanaagsan? Asalaatu calaa waqtiha, salaadoo la tukado waqtigeeda oo aan laga dibdhigin lagana hormarinin, waa shayga ugu horeeya, camalka ugu horeeya Ilaahay jecel yahay weeyaan. Wuxuu yidhi: "Uma ayu, uma ayu?" Uma waa altartiib wاtaraakhi ama maca taraakhi, yacni yaa ku xiga cibaadadan salaada ah marka la guto kadib, waa maxay waajibka kale ee ku xiga? Ma lii fahmaya? Yaa ku xiga? Wuxuu yidhi: biru lwaalidayn wa bilwaalidayni. Aayaddii kalena maxay tihi? Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waa salaadii. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, waa xaqii hore Alleh inay Ilaahay caabudaan. Maxaa ku xiga? Biru lwaalidayn wa bilwaalidayni ixsaanan. Ma kala haraan, mana kala hormaraan. Ka waran haddaan ku dhaho salaadda waktigaan tukan lahaa haddaan hooyo ag fariista, ka waran? Ma anfacaysaa? Ma anfacaysa. Inaan salaada u daayo hooyo ma anfacayso. Maxaa wacay? Hooyo waxaa ka horeeya waajibka salaada ka horeeya, cibaadada Allah ka horeeya. Xaqa Ilaahay ma siin kari hooyo.
Qof walbaa xaqiisa sii, qof walbaa xaqiisa sii. Haddaad siin weydaan, aakhire xisaab baa taalla. Aye, uma ayu yaa ku xiga? Waxaa ku xiga aljihaadu fii sabiili illaah, jihaad fii sabiili illaah, martabada saddexaad waaye. Eeg, hooyada waa laga hormariyey jihaadka. Waxaa looga hormariyey waa waxa ay leedahay, xaq ay leedahay waaye, waa muhiimadda, waa yacni waa muhiim ay tahay hooyo iyo aabbo. Daa'iman hooyan ku celceliyaa. Waalid badan baa runtii, rag badan baa iiga xanaaqay arrinkaa, laakiin waxaad ogaataa martabadan birul waalideyn marka laga sheekaynayo, hooyo iyo aabba yaa horeeya? Hooyaa horeysa. Rasuulkaa hormariyey. 75 baa la siiyey hooyo, aabbana 25 baa la siiyey. Ha ila yaabina markaan hooyo hormariyo ama aan ku celceliyo carabka, hooyo badanoo ooyeyso dayacan baan arkaa. Iyadaa leh, hooyaa leh xaqa. Haddaad siiso musalsal, haddaad siiso maaragtaaye cayaaro, haddaad siisid, haddaad hooyo ka dhexdid iyadoonan ogayn oo aan raalli ka ahayn, ma anfacayso. Wuxuu yidhi xabiibka sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi: "Waxaan dhiil kula gelayaa, kula mubaayacoonayaa jihaad iyo hijro, aan doonayo ajir Ilaahay iyo janno inaan ku galo," ayaa wuxuu yidhi: "Ma leedahay hooyo? Fahal min axadi waalidayka xay? Ma nool yihiin? Mid ka mid ah ma nool yahay waalidiinta? Hal ka mida ma nool yahay?" Wuxuu yidhi, qaala: "Nacam, kilaahumaa xayun yaa rasuul Allah, yaa rasuula Allah. Haa, labadooduba waa nool yihiin, rasuul Allah, hooyaa nool, aabbaa nool." Fahal min waalidayka axadun xay? Midun ma nool yihiin? Nacam, kilaahumaa xayun yaa rasuula Allah. Iska dhaaf hale, labadiiba waa ii joogaan. Muxuu yidhi rasuulka? Wuxuu yidhi: "Ma doonaysaa ajirna Ilaahay? Ma ka doonaysaa? Ma rabtaa janno inaad geshid adoo waalidiintaa nool yihiin? Haa, farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa." Ha idan gasho jawaabta haddaad Ilaahay ka baqaysaan, addoommadii Allow. Qaar baan aqaanaa dhegta intay ka geliyaan dhegta kale ka bixinaayo, laakiin waa sheegaynaa xaqa annaga. Cidaan uga baqaynana wallahi inaanay jirin, wallahi, wallahi, wallahi. Farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa. U noqo hooyadaa iyo aabbaha, u laabo hooyo iyo aabbo oo wanaaji la jirkooda, wanaaji, u adeeg hooyo iyo aabbo, u adeeg, u qabee hooyo miskiinta, u qabee, u dhaq madaxa, saliid u mari, qabooji, u tidac, u sheekee hooyo, urkeeda farxad geli, farxad geli hooyo, u riix riix, babbi hooyo, u dhaq dharkeeda, u adeeg, fuli baahideeda, oofi hooyo iyo aabbo. Adeegga aabbi hooyaa leh na ma laha, ma laha qof shisheeyaa, ma laha, ma laha saaxiib, ma laha walaa jaar ma laha hooyo iyo aabbo. Hooyada janno haddaad doonaysaan, addoommadii Allo, hooyo iyo aabbana ay nool yihiin, hoostoodaad ka helaysaan. Jannadaada waxaa la geliyey hoostooda. War sow ma ogid, sow ma ogid qofka insaanka adduunka marka uu ka tegayo, adduunka marka uu ka tegayo, xabiibkaa dhahaya: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofka marka adduunka uu ka tegaya hadalka ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannadii buu gelayaa. Xadiis saxiixa maaha, laakiin waxaad arkaysaa haddana qof aan dhihi karin, qof aan dhihi karin. Wuu rabaa inuu dhaha, laakiin cunaha lagu dhegan yahay, waa la ceejinaya. War ma raalli baad ka tihiin, addoommadii Allow, adduunka markaad ka tegaysaan in lidin ceejiye miyaad doonaysaan ood dhihi weydaan laa ilaaha ila Allah? Waxaa lagu leeyahy, culimmadu leeyihiin, waxa qofka cunaha qabta marka uu dhimanayo, u diida kelimadda tawxiidka inuu adduunka kaga baxo oo keena suu'ul khaatima, waa hooyoo la caasiyo, aabboo la caasiyo weeyaan. Hooyo hadday qalbiga kugu hayso, ha sugin janno. Wallahi waa kaa, wallahi waa idin naxayaa, wallahi, wallahi.
Hooyo hadday nooshahay, aabba hadduu nool yahay, jannada halkanay kuu taallaa. Marka ay saxiixdo, shaabadda kugu dhufata, ayaad geli kartaa jannada. Wallaahi, wallaahi, sheekh kalena ha weydiinina, qof iga dambeeya ha warsanina taa. Hooyada oo ku haysata oo gadaal ka ooyeysa, ku raadinaysa, uurkeeda u kacayo, ooyeysa, gubanaysa, haddaad dhimatid, haddaad dhimatid, yaa jannaha sugin. Ilaahay baa yaqaana meesha aad tegaysid. Allahna soo hanuuniya annagoo dhan. Hooyo waa jannadeenna, hooyo waa naarteenna weeyaan. Nin Sheekh Maxamed Xasaan waa ku celceliyaa runtii qisadan daa'iman. Xabiibka horta wuxuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam: ya bna aadam isnac maa shit, ya bna aadam isnac maa shi't fakamaa tadiinu tudaan. Waxaad doontaan sameeya. Halkaas waxbaa lidinkaga sheegay, halkaa wax kalaa lidinkaga sheegay. Culimmadii har iyo habeen, internetyadii oo dhan, hooyo way idiin sheegtay, aabbo wuu idiin sheegay, meel walba wax waa lidinkaga sheegay, qalbigiinni waa la buuxiyey. Haddaad dhegaha furaysateen oo aad maqli weydeen oo aad shaydaan raacdaan, yaa iyo warkuu idiin sheego, isnac maa shi't, waxaad doontaan sameeya, fakamaa tadiinu tudaan, fakamaa tadiinu tudaan. Wax allaaliyo waxaad caado ka yeelatid, waddadaad jeexatid unbaad qaadaysaa, la soco. War haddaad waddo shar aad jeexataan, yaa qaadaya? Macali baa qaadayay kula tahay? Maya. Haddaad waddo abuurataan oo aad waddo jeexataan ama beer abuurataan, yaa goosanaya, yaa qaadaya waddada? Dee qofkii jeexday adaa ku dhididay, aduunbaa qaadaya. Beertan adaa ku daalay, aduunbaa goosanaya. Haddaad kullay goosanaysaan, qof kale aanu goosanaynin, khayr goosta addoommadii Allow, goosta wanaag, goosta baarinimo, goosta. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. U baarinimo fala waalidkiin. Hooyo iyo aabba ha la ogaado, hooyo iyo aabbo ha la ogaado, ilmihiina idin ogaanaayay idinkane. Haddii ay yeeli weydeen, soo maaha, aakhiro war baa jira. Ina ilayna iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Dadka annagay noo soo laabanayaan, xisaabtoodana waa korkaya. Yaa dhahaya? Allah subxaanah. Waa Ilaahay ku dhahaya wabilwaalidayni ixsaanan, wabilwaalidayni ixsaanan, Ilaahay ku dhahaya weeyaan. Walaalayaal, marba haddii jihaadkii laga hormariyey birulwaalidayn, hooyo iyo aabbo haddii laga hormariyey birulwaalidayn, yaa macyaar baa, Ilaahay baan ku dhaariyey, micyaar baa hooyo loo dayici karaa mise hooyo orob baa loo dayici karaa? Iyo tamashleen, waan soo shaqaynayaa, lacag baan soo keenayaa, adduunyo. War haddii jihaad looma dayn karo lagu yidhi, ma waxaa loo daynayaa xaaba adduunyo la ururiyo? Ya waa loo baahan yahay inaad shaqaysid, hooyo u shaqaysid. Laakiin maanta adduunka eeg, adduunka waxa waaye Ilaahay baa hadal ku faraya oo ku dhahaya: waqul lahumaa qawlan kariima. Kow, wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Labo, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waa hadday nool yihiin, u raarici hooyo garabka. Hadday kula joogto ay ku maqlayso, hadal wanaagsan dheh. Afkaagii adinkaaga hooyo, afkaagii adinkaaga hooyo, hadal wanaagsan dheh, ku farxad geli afkaaga. Afkaaga gabar yahay ku farxadgeli hooyo, gacmahaaga ku farxadgeli, wakhtigaaga ku farxadgeli, lugahaaga ku farxadgeli, jiritaankaagii, joogitaankaagii, noloshaada hooyo iyo aabba ku farxadgeli, ku farxadgeli. Maxaa wacay? Hooyaad noqonaysaa, ragga aabbay noqonayaan, ilmay dhalayaan, hooyo aabbo way dhimanayaan. Hadhow markay ilmo aad dhashaan, labadiinoo markaad ilmo dhashaan, ilmihiina inay idin anfacaan bay u baahan yihiin. Haddii aad anfici weyday, dhegaysta, haddaad anfici weydo hooyo iyo aabbo maanta oo aad ka fogaatid oo aad gelisid, aad murug gelisid hooyo iyo aabbo, waxaad ogaataa adigana goordhow in aad goosanaysid suntaas aad abuuratay. Maxaa wacay? Waxaan ogsoonahay nin baa wuxuu sameeyey. Hadda gabadhii aan soo sheegayni waad aragteen, wax kale qoorta ma dhufanin, daaqaddaa kama soo tuurin, ma waalla gabadha oo iyada iskama soo tuurin, laakiin waa ishii hooyada, xaqii hooyada soo tuuray.
Waa abaalxumadii iyo ficilkii xuma ay samaysay baa soo tuurtay gabadha. Kow, Maxamed ibn Sheekh Maxamed Xasaan radia allahu canhu, Allaha u naxariistee, ayaa wuxuu sameeyey isagoo Ramsiis maraya, waa Qaahiro dhexdeeda, ayaa wuxuu arkay, waa qof hadda joogaya, haddaan radia allahu canhu yari raalli ahaada, waa Allaha ka raalli ahaado, Allaha ka raalli ahaado, ayaa isagoo Ramsiis maraaya wuxuu arkay meel lagu urursan yahay. Wuu dhex galay. Sheekhii waa looga leexday, mise oday waayeela ooyaaya, ceraystay, shaarku jeexjeexan yahay, bishimuhu dhiigayaan oo uu wejigu kukuusan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, war yaa dilay odagaan waayeelka ah, da'da ah, yaa dilay? Mise halkaasaa waxaa lagu celcelinayaa wiil xooggan oo 20 jir ah. Wiilkaasaa dilay. Oo muxuu ku dilay? Oo wiilkiisa muxuu yahay? Odayga wuxuu yidhi, waa wiilkayga. Wiilkaaga? Haa. Wiilkaagaa dhiiggan kaa keenay, wiilkaagaa bishimahan gooyey, wiilkaagaa halkaa kaa kuuskuusu kuu feerayey, ku buurbuuriyey wiilkaaga. Wuxuu yidhi, hala yaabin buu yidhi, isaga ma aha khaladka, khaladka waa aniga, khaladka waa aniga. Inuu wiilkayga halkan igu garaaca anaa kasbaday. Beerta aan goosanayo, midhaha aan cunayo maanta oo oohintan iyo dhiiggan iyo foolxumadan bahdilyadan ah anaa abuurtay, yaa kaloo goosanaya? Wuxuu yidhi, aabbahay baa hadda ka hor 20 sano ka hor halkan aan keenay, baadiyaan ka soo kacnay, xoolihii iyo beerihii, alaab baan soo doonnay Qaahira iyo dee markaan muraayadihii, nalalkii iyo dadkii, meesha Allah, gawaaridii, noloshii macaanid aan arkay, odagana aan alaabtii gadanay buu yidhi, haye waa noqonaynaa, xoolihii iyo beerihii iyo reerihii baan u noqonaynaa. Waa dee xeradii meeshii mugdiga ahayd, baadiyo waa taqaanaan. Wuxuu yidhi, aabba raalli ahaw, adun baa noqonaya, aniga magaaladaanaan rabaa, aabba halkaanaan joogayaa. Wuxuu yidhi, aabbaya xoolihii iyo beerihii ma dhici karto aabba, ee soo bax iyo maya maya, waa lis riixriixay. Odagii baa marka waxaan ku bilaabay buu yidhi feer. Odagaa sheekaynaya, aabbaan dilay buu yidhi, halkaanaan ku dilay, maantana 20 sano kadib wiilkayga igu dilaaya halkan. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. War Ilaahay ma been buu sheegayaa? Waman asdaqu min Allahi xadiida. Haddaad waalidiintiin baari u noqotaan, ilmuhu baari bay noqonayaan. Haddaad caasi ku noqotaanna, hee, ilmaha caasi bay noqonayaan. Waqtiga Allah noo barakeeyo walaalayaal, waalidiinta baari ha loo noqdo. Waxaan keliya raacinayaa 2 daqiiqo. Haddaad leedihiin hooyo iyo aabbo 5 sano anoona la hadlin ayay dhinteen, alla maanta waxaan ogahay haddaan ogaan lahaa 5 sano ka hor hooyo waan xidhiirin lahaa. Haddaad leedihiin hooyo anoonan ogeyn bay dhimatay, hooyo iyadoo iyo xanaaqsan bay dhimatay, alla aabbo 10 sana yaa ka hor buu dhintay, alla hadda maxaan qaban karaa, hadda maxaan u samayn karaa, haddaad leedahay wax badan baad qaban kartaa. Addoommada alla, waxaan idiin sheegayaa hooyo iyo asalka iyo faraca ma kala haraan. Waryaa joogitaankaaga sabab u ahaa hooyo iyo aabbo. Ilaahay ka soko hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay. Marba haddaad nooshahay oo aad jirtid oo aad joogtid, hooyo iyo aabbo iska daa, ha noolaadana ha dhintaana, xiriirkiina go'i maayo. Waa lagugu leeyahay baarinimadii, ha dhimato ha noolaato, waa lagugu leeyahay. Oo hadday dhimato yaa wax siinaa, seen wax u siiyaa? Rasuulkaa u imanaya nin sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu dhahayaa, rasuul allow, baarinimadeydii ma waxbaa iiga haray, ma la iiga baahan yahay baarinimo hooyo iyo aabbo bacda mowtihimaa, markay dhintaan kadib? Wuxuu leeyahay haa. Waa maxay? Shan shayba waa lagaaga baahan yahay. War ma idiin sheegaa? Ma u baahan tihiin? Ma samaynaysaan? Ballan ma tahay? Waa idiin sheegay, Maxamed Muuse ma aha waxa sajelaya, xagga Ilaahay bay ka sajelan tahay. Waa ammaano, waa culays aan qoortiina saarayo. Waalid badan baa dhibban. Wuxuu yidhi shan shay ayay kaaga baahan yihiin hooyo iyo aabbo hadday dhintaan. Tan ugu horraysa, asalaatu calayhimaa, inaad u ducaysid, duco meel walbo aad joogtid. Hooyo Ilaahow u naxariiso, qabriga u waasici, qiyaamaha u shafeec. Aabbo Ilaahow u naxariiso.
Walistikfaaru lahumaa, tan labaad inaad istikfaar weydiisid oo aad dhahdid: "Ilaahow u naxa, Ilaahow u dembi dhaaf waalidiintay." Waa tan labaad. Tan saddexaad, inaad xiriirisid dadkii iyaga dartood un loo xiriirin jiray. Oo waa kuwa dad baa jira aan la xiriirinin, aan waxba ku ahayn haddaanay hooyo iyo aabbo ahayn. Waa qaraabadii. Yaa qaraabada ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya kaad caloosha ka soo wada baxdeen ee aa isku aabbaha isku hooyada tihiin, ama isku hooyo ama isku aabbo. Qaraabada ninka ugu horeeyo waaye. Inaad xiriirisid hooyadaa kadib, walaashaa inaad xiriirisid. Hooyo markay dhimato kadib, aabbo uu dhinto, in gabadhii uurkooda ka soo baxday, wiilkii ka soo baxay wacdid, xiriirisid, hadduu baahan yahay siisid, hadduu aradan yahay huwisid oo aad danihiisa oofisid, hadduu xanuunsan yahay dhakhtar geysid, haddii aad kartid inaad ka warqabtid, waa waajib uu kugu leeyahay hooyo iyo aabbo. Intaasoo gabdhood, intaasoo wiilbaa wuxuu leeyihiin: "Walaal maba naqaanaba, walaalihiin waxaa isugu kaay dambaysay mudda isugu kaay dambaysay." War hooyo iyo aabba haddaad rabtaan inaad wax u qabataan, xiriiriya walaalihiin, xiriiriya qaraabada, iyagaa ugu horeeya. Kan saddexaad, kan afraad, waxaad xiriirinaysaa asxaabtoodii. Hooyo gabadhii ay la sheekaysan jirtay oo ay ku soo nafisi jirtay oo ay agteeda ku soo lugubaxsan jirtay, gabadhaas waa inaad xiriirisaa. Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu wa ardaah, xadiis saxiixa, saxiixu Muslim, ayaa wuxuu maalin isagoo Maka u socda, dameer buu saaran yahay, kuleyl weeyaan, cimaamadbaa madaxa ugu duuban. Isagoo socda ayaa wuxuu arkayaa nin acraabi ah, qolaa ka hor imaanaysa, nin reer miyi ah. Wuu garanayaa, markaasuu ka soo degayaa dameerkiisii, intuu ku ordu, intuu xambaaruu dhunkanayaa. Cabdullahi ibni Cumar qolaa la socota, asxaab way yaaban yihiin. Mar allaale markuu dhunkado ayuu dhahayaa: "War sow maahid hebel? Sow maahid?" Haa. Wuxuu leeyahay: "Dameerkayga fuul." Ninka wuu lugeynayey, wuu dhibanaa. "Fuul," buu yidhi, "dameerkayga waa hadiyada, qaado." Cimaamaddii intuu iska furo Cabdullaahi ayuu madaxa ugu duubayaa oo uu leeyahay: "Qoraxdana isaga celi middan, maca asalaama." Mar allaala markuu ka soo taga, asxaabtu waxay leeyihin: "War waa maxay niyo bahashii keliya dee aad ku socotay iyo cimaamaddii qoraxda kaa celinaysay? War ninkan ma walaalkaabaa? Waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Maya, ee ninkan aabbihii iyo aniga aabbahay ayaa saaxiibba ahaa. Waxaan maqlay," buu yidhi, "rasuulka oo dhahaya sala allahu calayhi wasalam: ina abara albiri silatu arajuli ahla wuddi abiihi." Waa saxiixu Muslim. Baarinimo waxaa ugu wanaagsan inuu qofka xiriiriyo waalidka dadkii ay isjeclaayeen. Ma aha qaraabe, ogow, waa asxaabtii shishe, xataa qabiil aydan wadaagin ayaa la xiriirinaya. Si ay u noqotay baarinimo midda ugu wanaagsan, haddii meeshaas aad xiriirisid, hooyaday bay isyaqaaneen gabadhan, aabbahay bay ninkan isyaqaaneen oo ay saaxiibbo ahaayeen, haddaad xiriirisid waxaa ka awlaysan in aad xiriirinaysid qaraabadii iyagiina aad xiriirinaysid. War miyaanay ahayn? Wixii ka sokeeyey waad xiriirinaysaa. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwa waalidka xiriiriya, kuwa waalidka xiriiriya. Waalidka aan la ilaawen, waalidka ducuu nooga baahan yahay, waalidka kaalmuu nooga baahan yahay, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Adduunka keliya ma furno accountiga, xawaaladaha adduunka keliya ma aha, bal xawaaladaha aakhiraa ka degdegsiinyo badan, kuwaasaa ka shaqayn og. Hadda idinkoo fadhiyaad shaqayn kartaan xawaaladaha, aad rasiidka kaararka u xoqi kartaan. U duceeya waalidkiin, qalbiga ku qabta, dhaha: "Ilaahow u naxariiso waalidiintayo siday noogu soo naxariisan jireen. Ilaahow siday waagaanu yarayn siday noogu naxariisan jireen, Ilaahow ugu naxariiso. Ilaahow maaragtay qabriga u waasici, Ilaahow qabriga uga dhig rawda min riyaadi aljanna." Iyo weliba waxaa lagaaga baahan yahay dardaarankoodiina inaad fulisid, aad oofisid, waa haddii ay tahay sida sharciga waafaqsan hadday tahay.
Hadday ku dhahday waxaas iga gud, hadday ku dhahday waxaas samee, hadday ku dhahday ee hebel wax sii, haddii adii dardaaran uu jiro, inaad oofisaan dardaarankii aabbe iyo hooyo haddii sharciga uu waafaqsan yahay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigeenna, dembiga waalidiintana inuu dhaafo, dembigeena, dembiga waalidiintana inuu dhaafo. Dhallinyarada da'da yar, rag iyo dumarba, intaana guursanin guur xalaala Allah siiyo, guur xalaala Allah siiyo, guur ay ku degaan Allah siiyo. Intay isqabtee aan ubadka lahayn, ubad xalaala oo saalixiina Allah siiyo, ubad fara badan oo saalixiina Allah siiyo, reer salbalaaran Allah ka yeelo. Inta waalidee kala maqan Allah isu keeno. Inta hooyo iyo aabba xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Inta ubad la qaatay Allah soo celiyo iyagoo cizi iyo sharaf leh, karaamo leh Allah soo celiyo. Inta xiran Allah soo daayo, inta xiran Allah soo daayo. Inta qalloocan ee dharaagistayaal iyo caasi ah, balaayo, Ilaahay ha soo toosiyo. Ubadkeena Allah ka yeelo kuwa salaada jecel, kuwa soonka jecel, kuwa cibaadada jecel, kuwa ku xiran Ilaahooda. Ilaahay iimaan ha ka buuxiyo uurka ilmaheenna. Iimaanka isagaa waxaga, isagaa hogaamiya, isagaa kiciya, isagaa sare u qaada, isagaa ku xira Alleh. Iimaan Allaha siiyo ubadkeenna, iimaan uurkooda Allaha geliyo, hareerahooda Allaha yeelo, kuwa iimaan qabo mu'miniina Allaha ka yeelo, kuwa xaqa waalidkood garta Allaha ka yeelo. Dhulkeenni Allah noo nabdeeyo, dhulkeenni Allah noo nabdeeyo, amnigiisa ammaankiisa Allah soo celiyo. Dhulkeenna hooyo qalbigeennu wallaahi ku weyn yahay, Ilaahay ha xasiliyo, Ilaahay horumarkiisa ha u soo celiyo, balaayoo dhan Allah ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryay, haddii aynu adduunkan ka tegayna, Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Ilaahoo raalli naga ah adduunkan haynaga bixiyo haddaynu ka tagno rasuulka maciisa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala Allahu calayhi wasalam, maciisa Jannat lfirdows Allah isugu kaageeyo. Inahu waliyu dalika wamowlaah. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور